Laakiin hal khatar baa ku soo biirtay 13-kaas sano wixii ka horreeyey, 10-kii sano ka horreeyey, oo ah in loo bareero in la yidhaahdo sharciga ma shaqaynayo, oo la yidhaahdo stateyada iska jooga. Runtii Puntland 27 sano madaxdu marmar waa iska jeceshahay inay loox jiitaan, laakiin shacab dhahaya maya maalin kuma dirsan kartaa. Maxaa u diiday stateyada hadda taagan inay iska joogaan? Haddii siyaasiyiintii iyo shacabkii degaankaas, maxaa u diiday inay yidhaahdaan sharci darro kuma wada joogi karno? Maxaa yeelay darro ku wada joogna waxaan xasuusan Soomaaliya ayaan xasuusan doonaa haddii Ilaahay oo ah marxalad aan kasoo gudubno oon fiicnayn inaan dib ugu noqono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.